Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa.
Sidaan ognahay, dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay checkpointiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino, gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah.
Mudane, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Haye.
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maan. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni Illahi alkariim. Baabuurtii aan dhammaystateedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane, ciidan kale oo baabuuro iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa. Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama Khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka. Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabada ah ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kalyargareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teeda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa mahadsantaha, taada gal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.